Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, bahda saxaafadda waan u mahadnaqayaa maadaama maanta xafiiska ay igu soo booqateen. Haddii aan usoo noqdo labadii sane ee ugu dambeysay waxyaabihii deegaan ahaan inoo qabsoomay sectorka wax soo saarka xoolaha ama sectorka bahda xoolo dhaqatada, runtii waxaan aaminsanahay waxyaabo badan oo dhaxalgal ah oo laga qabtay horumarinta xoolo dhaqatada ayaa jira. Sectorku wuu ballaaran yahay, waxyaabo ballaaranna wuu taabtaa. Deegaankeenana saan ogsoonahay, bulshada ku dhaqan inteeda badan waa xoolo dhaqato. Xoolaha deegaankeena waxaa lagu qiyaasaa 41 milyan tirakoobkii hadda ugu dambeeyey ee lagu sameeyey, oo geel iyo lo iyo adhiba isugu jira. Deegaankeena waxaa lagu tilmaamaa geela ugu faraha badan wadanka inuu ku nool yahay, oo qiyaastii ilaa 6.4 milyan oo geela. Sidoo kale lo-da kaalinta saddexaad baan kaga jirnaa, adhigana inaan inagu ugu badannahayba lagu tilmaamaa. Marka khayraadka xoolaha deegaankeena yaallay aada buu u ballaaran yahay. Iyadoo taa laga duulayo, hadda ka hor khayraadka sidii loogu talagalay looguma faa'iideysan jirin. Xilliyada qaarkoodna waxaa dhici jiray abaaro soo noqnoqda oo saameyn badan ku yeelan jiray dadka xoolo dhaqatada ah, habnololeedkooda iyo weliba asadkooda oo xoolaha ah. Marka si taa looga gegsado, labadii sane hadda ugu dambeeyey xukuumaddu waxay culayska saartay saddex arrimood. Arrinta koowaad waa kor soo qaadidda ama kordhinta wax soo saarka xoolaha taya ahaan iyo tira ahaanba. Arrinta labaadna waxaa weeye in si gaara culayska loo saaro caafimaadka xoolaha, oo runtii aasaasi u ah yacnihii sectorkan hadda aan ka hadlayno. Sidoo kale suuqgeynta laftigeedana iyadana ahmiyad ballaaran u leh. Caafimaadka xooluhu wuxuu asaasi u yahay suuqgeynta xoolaha. Marka xoolaheena dibadda loo geynayo, xoola caafimaad qaba waa inay yihiin. Sidaa daraaddeed ahmiyad gaaraa la siiyey. Dhanka kale, habnololeedka dadka xoolo dhaqatada iyadana waxa weeye ahmiyad gaara baa la siiyey. Marka haddii aan qodobada usoo noqdo, tusaale ahaan haddii aan ku horeeyo caafimaadka xoolaha, si kahortagga cudurrada xoolaha ku dhaca loo xoojiyo, islamarkaana loola dagaalamo xanuunada faafa iyo kuwa xuduudaha isaga gudba, heerdaboolka tallaalka waxaa laga soo qaaday markii hore 28%, haddana wuxuu marayaa muddada 2 sano iyo barhka 37%. Arrintaas oo muujinaysa yani dadaalka laga geystay in xoolaheenna la tallaalo si ay ugu gegsadaan xanuunada faafa iyo kuwa xuduudaha isaga soo gudbaba. Arrinta labaad waxaa weeye xagga caafimaadka xoolaha iyadana marka la eego, markaan tallaal ka tagno, waxaa kor loo qaaday 42%, iyadoo laga qaaday ilaa 48% baa la gaarsiiyey labadii sano iyo barhkii. Dhanka kale, labadii sano iyo barhkii hadda ugu dambeeyey, si kor loogu qaado wax soo saarka xoolaha taya ahaan iyo tir ahaanba, waxaa la daafuray barnaamijka la yidhaahdo Dhaqa oo Dheebso, oo runtii si gaar ah culayska u saaraya casriyeynta dhaqashada xoolaha. Dadkeenu xoolaha waxay u dhaqan jireen hadda ka hor si dhaqamiya, taasoo mararka qaarkood ay ku rafaadi jireen, dhibaatooyin badanna ay kala kulmi jireen, islamarkaana yani faa'iidadii laga rabay xoolaha aan laga heli jirin. Yani khayraadka xoolaha siyaabo badan baa looga faa'iideysan karaa, laakiin inta badan dadkeenu xoolaha way iska daba socon jireen. Marka si loo ballaariyo nidaamka dhaqashada casriga ee xoolaha, barnaamijka Dhaqo oo Dheebso wuxuu sameeyey baraarug aad iyo aada u ballaaran, islamarkaana wuxuu horseeday in dadkeenu ay xoolaha dhaqashadeeda dhaqashada xoolaha ay si casri ah ay uga faa'iideystaan, taasoo keentay hadda in muxuu ahaayey dad badan oo maalgashayaalihii ay hadda maalgeliyaan sectorka xoola dhaqatada. Waxaad arkaysaa shirkado kusoo kordhaya dhaqashada casriga ee caanaha geela, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaankeenna. Waxaad arkaysaa oo kale shirkado iyaguna maalgelinaya dhaqashada digaaga ee casriga, iyo sidoo kale shirkado deegaanka gobolada uu ka tirsan yahay dhammaantiiba ka shaqeeya oo ku howlan dhaqashada shinnida, iyadoo isticmaalayaan gaaguuraha casriga. Macnaheedu taas waxaa weeye, ma aha oo keliyaata wax soo saarka inaynu culayska saarayno, laakiin tayada iyo muxuu ahaaye casriyeynta Dhaqashada xoolaha ayaan culayska saaraynaa bay ka dhigan tahay. Haddaba arrintaas haddii aan in yar dul istaago, waxaa inoo muuqata hadda muddooyinkii ugu dambeeyey in magaalooyinka waaweyn, degmooyinka, muxuu ahaayey, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka intooda badan barnaamijka dhaqo oo dheefso uu ka hana qaaday. Arrintaasina waxay keentay shacabku si guud inuu ugu baraarugo una soo jeedsadaan xoolahooda inay ka faa'iidaystaan. Saan ogsoonnahay, tusaale ahaan, tusaale yar haddaan soo qaato caanaha geela oo kale, faa'iidooyinkiisa gaarka ah marka la eego cilmi baadhisyo kala gedisna lagu sameeyey, waxaa lagu tilmaamaa nafaqada ku jirtaay inay aada iyo aada u fara badan tahay. Marka la eego korriinka carruurteenna, marka la eego caafimaadka dadka waaweyn laftigooda, in la helo caano fresh oo geela waxa weeye waxay wax badan ka bedeleysaa badqabka iyo fayadhowrka bulshadeena. Taa marka laga tago, waxaan aaminsanahay muddooyinka hadda ugu dambeeyey, gaar ahaan caasimadda hadda Jigjiga oo kale markaad eegto, caanaha freshka ah ee geela laga isticmaalayay meel walba waa laga helaa hadda. Waxa weeye si retail loo gadaa, iyadoo jumlada baa la gadaa. Iskaashatooyin magaalada dhinacyadeeda ka jiraa jira, iskaashatooyin tuulooyinka agaarka ka jiraa jira. Habeenkii iyo maalinkiiba caanaha geela waa la helaa. Waagii horena waan garanaynaa, barnaamijkan ka hor dad kooban baa ka shaqaynayay ka ganacsiga, muxuu ahaayey, dhaqashada geela ee casriga. Marka taasi waxaan odhan karaa waa guul soo hoyatay weeye. Malabkana sidoo kale, qaabka loo dhaqan jiray shinnidu wuxuu ahaa qaab iska traditional ah, laakiin hadda barnaamijkan kadib meelo badan hadda waxaad ka arkaysaa gaaguurta casriga ah oo dadku ay isticmaalayaan. Dowladduna sidoo kale sanad walba waxay qaybisaa gaaguraha casriga ah oo loogu talagalay in lagu taageero dadka danyarta ah ee raba inay ka shaqaystaan wax soo saarka malabka. Taa iyadoo laga duulayo, isbeddel weyn baa ku dhacay marka wax soo saarka malabka deegaankeenna, maadaama markii hore si maxalli ah traditional beehiveska ama waxaa la yidhaha gaaguurta casriga ah la isticmaali jiray. Waxaa hadda, muxuu ahaayey, kor loo qaaday wax soo saarka malabka, iyadoo markii hore uu taagnaa 400 oo tan sanadkii, hadda ilaa iyo 17,000 oo tan ayaa 2016-kii hadda ugu dambeeyey ayaa malabka la gaarsiiyey bay ka dhigan tahay. 2017-kana hadda 6 bilood baan ka galay, laakiin qiyaasteeda rasmiga waxaan ogaanaynaa sanadka dhammaadkiisa. Marka taa macnaheedu waxaa weeye waa farqi aada iyo aada u ballaaran weeye, 400 oo tan inta laga qaado 17,000 oo tan wax soo saarkeenu maanta inuu marayo. Welibana dee kolley fari kama qodna haddii la eego ku haboonaanshaha deegaankeenna, potentiality-ga yaalla. Waxaan aaminsanahay in dhaqashada casriga ahee maaragtay shinnidu ay aada iyo aada ugu habboon tahay deegaankeenna, isla markaana wax soo saar intaa ka ballaaran muddo kooban gudaheed laga soo saari karo. Intaa marka aan ka tago xagga wax soo saarka, waxaa kaloo iyadana culayska la saaray sidii kor loogu soo qaadi lahaa gegsiga iyo u adkeysiga bulshada xoolo dhaqatada ee ku aadan dhanka abaaraha. Waad ogsoon tihiin 2020-kii taariikhda Gregorianka ilaa 2021-kii deegaankeenna waxaa ka dhacay abaartii ugu adkayd, iyadoo dhanka kale marka la eego waxyeelada abaartaasi ay ka yarayd abaarihii ka horreeyey, oo ay taasina ka turjumaysay sidii loogu diyaargaroobay iyo kaalintii ka jawaabidda abaaraha ee dowladda iyo hay'adaha maaragtay samafalkuba ay ka geysteen, ayaa haddana waxay ina baraysaa cashir ah in dadkeenna la dhiso awooddooda ay kaga gegsanayaan abaaraha soo noqnoqonaya. Iyadoo taa laga duulayo, sectorkan waxaa la sameeyey lobbying fara badan oo loogu talagalay in la helo, muxuu ahaayey, taakuleyn caalami ah oo ku aadan sidii dadka xoolo dhaqatada ah awooddooda iyo gegsigooda kor loogu soo qaadi lahaa. Muddada hadda labada sano iyo barhka waxaan ku guuleysanay in la helo ugu yaraan ilaa saddex mashruuc oo waaweyn oo ka shaqeynaya sidii kor loogu soo qaadi lahaa habnololeedka bulshada xoolo dhaqatada. Waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaaho Drive-ka Oo uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Waxaa ka mid ah barnaamijka Prevonuska la yidhaahdo, uu maalgeliyo Bangiga Horumarinta ee Africa. Waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaahdo Restore oo ay maalgelinayaan Midowga Yurub. Kuwo kalena hadda pipeline-ka ayay kusoo jiraan. Barnaamijyadaasi waxay qabanayaan shaqooyin aada iyo aada u ballaaran. Tusaale ahaan, barnaamijka Driveka oo kale, waxyaabaha uu wax ka qabanayo waxaa ka mid ah caymiska xoolaha. Dadkeenu marka ay abaari timaado, waad aragteen oo dhibaato badan bay kala kulmaan xagga baadka iyo biyaha, waxaana suurtagala xoolo badan inay abaarta ku baxaan. Marka si dadku ay kalsooni u helaan xoolahooda, waxa weeye caymis baa la gelinayaa. Caymiskaas waxay ku helayaan dhaqaalo u dhigma xoolaha ka baxaya. Marka barnaamijkaas waa barnaamij cusub, hadda ka hor aan deegaankeena ka jirin. 24 degmaa laga bilaabay, hadda ilaa 44 degmo inaan sanadka soo socdo gaadhno ayaan iyadana qorsheynayna. Marka iyada oo qorshuhu yahay bulshadu inay maaragtay ka faa'iideystaan barnaamijka caymiska xoolaha, waxaa la dhaadhiciyey nidaamka wacyigelinta, iyadoo la isticmaalayo culummada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, si bulshada looga faa'iideeyo. Sababtoo ah mararka qaarkood arrimaha la xidhiidha caymiska iyo su-aalo waxaa imaan jiray, muxuu ahay, qaabka loo maamulayo diiniyan inuu ku salaysan yahay, bulshadeenu maadaama yihiin bulsho islaama. Marka iyada oo culummada fadwooyinkii ay soo jeediyeen laga duulayo ayaa barnaamijkan laga bilaabay 24 degmo oo deegaankeenna. Waxaan aaminsanahay inuu sii ballaaran doono, 44 in la gaadhsiin doono sanadka soo socda haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka Prevonosku wuxuu culeys ka saari, barnaamijkan Driveka wuxuu kaloo culeys ka saarayaa sidii suuqgeynta xoolaha ee dibadda loo xoojin lahaa. Waad ogsoontihiin dhibaatada xagga suuqgeynta xoolaha ee dibadda inaga haysata iyo caqabadihii aynu hadda ka horba aynu soo mari jirnay. Marka si taa looga gudbo, in la sameeyo hab ku habboon nidaamka xoolaheenna inaynu si sharciya dibadda aynu ugu dhoofino, iyada oo la maalgelinayo waxaa la yidhaha value chainka ama silsiladda suuqgeynta xoolaha, dadka la taxalluqa, hadday noqdaan kuwa wax soo saarka xoolaha qaabilsan, kuwa soo ururiya collectorska la yidhaaho, ganacsatada xoolaha, kuwa dhoofiya, in la maalgeliyo oo la siiyo deeq ay businesskooda ama shaqooyinkooda ay ku xoojinayaan, qalabka ay u baahan yihiinna ay kusoo dhoofsan karaan, si loo tayeeyo xoolaha aynu dibadda u dhoofinayno. Marka taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay arrimaha suuqgeynta laftigeeda barnaamijkaasi culays buu saaraya. Driveku waa barnaamij Geeska Africa oo dhan aan ka shaqeynaya. Waddanka Soomaaliyana qeyb baa ayaa kaga aadan, Jabuutina qeyb baa kaga aadan, Kenyana qeyb baa kaga aadan. Bahda saxaafadda waan uga mahadnaqayaa inay maanta igu soo booqdeen xafiiskayga. Marka xigta, haddii aan su-aasha aan guda galo, muddadii labadii sano iyo barkii ugu dambeysay sectorkan horumarinta xoolo dhaqatada oo runtii lafdhabar u ah deegaankeenna marka la eego bulshadeenna maadaama ay tahay bulsho xoolo dhaqataa, waa sector aada iyo aada muhiim ugu ah nidaamka horumarinta aan hadda wadno, sidoo kalena ahmiyad ballaadhan u leh horumarinta bulshadeenna. Taa iyadoo laga duulayo, xukuumaddu waxay 2 sano iyo barkii hadda ugu dambeeyey dadaal badan gelisay sectorkan sidii loo xoojin lahaa, shaqooyinka uu hayana kor loogu soo qaadi lahaa, bulshadana looga faa'iideyn lahaa. Haddii aan marka aan dul istaago sectorkan shaqooyinka u qabtay, aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah yacnihii xoojinta iyo maaragtay kor u qaadidda ka hortagga cudurrada ku dhaca xoolaha iyo sidoo kale daaweyntooda. Waxaa ka mid ah in kor loo soo qaado wax soo saarka xoolaha tiro ahaan iyo tayo ahaanba. Waxaa kaloo ka mid ah in gegsiga dadka xoola dhaqatada iyadana kor loo soo qaado. Haddii marka aan shaqooyinka aan kala qaadqaadno, xagga caafimaadka xoolaha, maadaama oo deegaankeena xoolaha ku dhaqan lagu tilmaamo 41 milyan marka la eego tirakoobkii ugu dambeeyey wakaaladda tirakoobka Etoobiya ay samaysay, kuwaasoo isugu jira geel, lo iyo adhi, waa xoolo aada iyo aada u badan weeye. Marka xoolaha caafimaadkooda in laga shaqeeyo, cudurrada qaarkood laga hortago, soo kale cudurrada faafa iyo kuwa xuduudaha ka gudba laga hortago, dadaal badan bay u baahan yihiin.
Xukuumaddu markaa arrintaa iyadoo garwaaqsan, waxaa culays badan la saaray dhanka tallaalka xoolaha, iyada oo heerdaboolka tallaalka xoolaha 2 sano ka hor uu ahaa 28, ayaa hadda la gaadhsiiyey 37%. 2 sano ka hor wuxuu ahaa 28%, haddana waxaa la gaadhsiiyey 37%. Xagga heerdaboolka caafimaadka xoolaha oo markaasi iyadana maaragtay lagu xisaabiyo daawadii xoolaha la gaadhsiiyey iyo tallaalkaba labadaba, wuxuu ahaa markii hore 42%, 42%, haddana waxaa la gaarsiiyey 48%. Marka taa macnaheedu waxaa weeye caafimaadka xoolaheenna dadaal badan baa laga sameeyey, walowba haddana dee xooluhu ay isu socsocdaan oo xilliyada qaarkood ay suurtagal tahay inay xuduudaha ka gudbaan, kuwo kale innaga xuduuddeenna usoo gudbaan. Haddana mararka qaarkood waxaad arkaysaa goobaha qaarkood in cudurro aan hadda ka hor deegaankeenna ka jirin ay ka bilowdaan. Laakiin marka la eego dadaalkii la sameeyey iyo responsigii laga bixiyey 2 sano iyo barkii hadda ugu dambeeyey, waxaan isleeyahay dadaal aada iyo aada u ballaaran buu ahaa. Runtiina arrintaas waxay keentay in, muxuu ahaayey, badqabka xoolaheenna, gaar ahaan kuwa xoolaha dibadda loo dhoofiyo, inay aada iyo aad ay u kordheen. Dhanka kale, haddii aan usoo gudbo wax soo saarka xoolaha, waxaa iyadana la bilaabay barnaamijka Dhaqo oo Dheefso oo runtii wax badan ka bedelay wacyiga bulshadeenna. Barnaamijkan wuxuu culayska saarayaa wax soo saarka xoolaha guud ahaan, gaar ahaana maaragtay wax soo saarka caanaha, ukunta ama digaagga, malabka iyo sidoo kale kalluunkaba. Marka waxaan isleeyahay barnaamijkan intii la bilaabay runtii waxaa kor u kacay wacyiga bulshadeenna, waxaa soo kordhay maalgashadayaal fara badan oo sectorkan si gaara hadda u maalgelinaya. Waxaa kale oo iyadana wax badan hoos u dhacay sicir bararkii ku aadanaa caanaha iyo kalluunka iyo sidoo kale ukuntaba. Haddaad eegto gaar ahaan deegaankeenna, hadda ka hor way adkayd in la helo degmooyinka laga helo dhaqashada casriga ahee xoolaha, gaar ahaan geela oo kale. Muddadii hadda ugu dambeysay waxaa aada usoo kordhay shirkadaha ka ganacsada caanaha geela oo si casriya weliba geela u dhaqda, iyadoo intay xareeyaan calafka tayeysan siiya. Taasi markaa waxay maaragtay sababtay in caanaha geela ee laga helo magaalooyinka waaweyn hadda tiro ahaan inay aada iyo aada u kordheen, gaar ahaan caasimadda Jigjiga oo kale. Hadda ka hor dad kooban baa ka shaqaysan jiray dhaqashada casriga ee geela, laakiin hadda muddooyinkan dambe waxaa aada usoo kordhay shirkado iyo iskaashatooyin ku howlan dhaqashada casriga ee geela. Waxaa sidoo kale soo kordhay shirkado ka shaqeeya dhaqashada casriga ee ukunta, magaalada Jigjiga keliyata maaha, laakiin degmooyin fara badan oo deegaankeenna, taasoo keentay in helitaanka ukuntu oo waagii hore dhib badan aan ku qabnay oo ay nooga imaan jirtay Addis Ababa iyo Naasareed iyo Herar iyo Dirdhabe laynooga keeni jiray, maanta deegaankeenna ukunta lagu soo saaro. Dhanka markaan eegno, haddii aan isbarbar dhigno wax soo saarka ukunta oo kale, 2 sano ka hor waxay ahayd 3 milyan baa lagu qiyaasi jiray deegaankeena oo dhan, sababtoo ah deegaankeenu muunan caan ku ahayn dhaqashada digaaga. Laakiin sanadkii 2016-kii 18 milyan baa la gaarsiiyey ukunta deegaankeena lagu soo saaray. Ta lasoo dhoofiyey maaha, ta deegaankeena lagu soo saaray ay soo saareen iskaashatooyinka iyo ganacsatada sida gaarka uga shaqeeya dhaqashada digaaga. Sanadkana 59%, 59 milyan inaan gaarsiino ayaan iyadana qorsheynaynaa haddii Ilaahayd. Marka taa macnaheedu waxaa weeye isbeddel weyn baa ka muuqda, isbeddel weyn baa xaggaa ka muuqda. Xagga malabka oo kale, iyadoo deegaankeenu potential fara badan uu uleeyahay malabka, haddana waxaad arkaysaa in dhaqashada casriga ee malabku aada ay ugu yarayd hadda ka hor. Laakiin 2 sano iyo barkii hadda ugu dambeeyey, iyadoo la qaybinayo gaaguurta casriga ah ee shinnida, waxaa dhacda in Dhaqashada casriga ee shinnidu ay aad iyo aad usoo korodhay. Markii hore 400 oo tan baa deegaankeena dhan laga soo saari jiray inta record garaysan, laakiin sanadkii 2016-kii 17,000 oo tan ayaa la gaadhsiiyey. Sanadkanna waxaan jecel lahay inuu intaa ka kordho. Marka isbeddel badan baa ka muuqda dhanka tayada wax soo saarkeenna iyo sidoo kale tirada abaaruhu ay yimaadaan. Barnaamijyada waxaa ka mid ah barnaamijka Bangiga Adduunka uu maalgelinayo ee Driveka la yidhaahdo, barnaamijka Bangiga Horumarinta ee Africa uu maalgelinayo oo isna Prevones la yidhaahdo, iyo barnaamijka Restore oo ay EU-du ay maalgelinayaan. Kuwo kalena pipelineka kusoo jiraan. Marka taa macnaheedu waxaa weeye dadaal badan baa laga sameeyey sidii barnaamijyo dhaxalgal ah oo wax badan ka bedeli kara bulshadeenna iyadana loo keeni lahaa, iyadoo la adeegsanayo deeqbixiyayaasha iyo bahwadaagta caalamiga. Dhanka kale, waxaan isleeyahay iyadana waxaa culays badan la saaray isla markaana la xoojiyey waxyaabaha la xidhiidha caymiska xoolaha iyo sidoo kale financial inclusionka waxaa la yidhahdo, dadka xoola dhaqatadii in ay xoolahooda ay deyn ku helaan sida ay dadka kale ee hantida maguuraanka alihi ay ugu helaan deyn xoolahooda. Hadda ka hor mayna jirin. Marka siyaasaddaa si guud waddanka waa looga ansixiyey, innaguna kaalin baynu ku lahayn xilligii abaabulka loogu jiray dhaqangelinteedii, walowba hadda aynan dhaqangelin si rasmi u dhaqangelin, laakiin waxaa socda dadaalkii iyadana lagu dhaqangelin lahaa. Laakiin waxaan isleeyahay waa tallaabo aad iyo aad muhiim u ah oo muddadii hadda 2 sano iyo barhkii dadaalkii la waday ku timid wey. Xagga dhaqangelinta waxay ku xidhan tahay bangiyadu inay diyaar noqdaan, isla markaana shuruucdii iyo nidaamkii deymaha lagu bixin lahaa la dhaadhiciyo. Laakiin siyaasad ahaan iyo sharci ahaanba hadda waa loo sameeyey, waddanka si guud waa looga sameeyey. Xagga caymiska xoolaha, annagoo adeegsanayna barnaamijka Driveka la yidhaahdo oo Bangiga Adduunka uu maalgelinayo, 24 degmo ayaa shaqooyinkooda laga bilaabay, iyada oo la diiwaan geliyey dad ilaa 42,000 oo qof ah oo qoys ah, dadkaas oo ka faa'iideysan doona nidaamka caymiska xoolaha. Barnaamijkan caymiska xoolihiina wuxuu runtii uu ahmiyad u leeyahay, gaar ahaan xilliga abaaruhu ay dhacaan. Haddii Ilaahay naguma keeno abaar ay timaado, dadka loo diiwaan geliyey barnaamijkan caymiska xoolaha waxay ka faa'iideysan doonaan nidaamka lagu kabayo dadka ay xooluhu ka le'daan. Marka 24 degma hadda aan ka bilownay, waxaan rajaynaynaa ilaa 44 degmo inaan gaadhsiino ilaa iyo sanadka soo socda. Intaa marka laga tago, xagga infrastructureska marka la eego ama goobaha adeeg bixinta, waxaa culays badan la saaray goobaha adeeg bixinta caafimaadka xoolaha in kor loo soo qaado, iyadoo deegaankeena laga dhisay ilaa 14, muxuu ahay, clinic oo loogu talagalay caafimaadka xoolaha. Hadda ka hor health posts kaliya taan lahayn, rugaha caafimaadka xoolaha jiray, laakiin xarumaha caafimaadka xooluhu mayna hadda ka hor deegaankeena ayna ka jirin. Marka 14 clinic ama xarumaha caafimaadka xoolaha ayaa deegaankeena laga sameeyey, dhammaantoodna hadda way wada shaqeeyaan. Xarumahaas qaar dowladda ayaa toos u maalgelisay dhismahooda, qaarna bahwadaagtan la kaashanay. Dhanka kale, si caafimaadka xoolaha kor loogu soo qaado deegaankeenna, waxaa hadda dhismahoodu uu socdaa ilaa iyo saddex shaybaadho waaweyn oo marka la eego naqshadda iyo qaabka loo dhisay, naqshad casri ah oo la odhan karo yani waddanka si guud waa naqshadaha ugu casrisan la odhan karo wey. Mid wuxuu ku yaalaa Fiiq, dhowaan inaan xadhig ka soo jarno, shaqadiisana uu bilaaba ayaan rajaynaynaa, maadaama uu dhismihii hadda uu dhammaaday, ka shaqaysiintiisii hadda inaan guda galno ayaan rajaynaynaa. Mid wuxuu ku yaalaa Filto, isaga laftigiisana hadda gebagabuu maraya, waqti dhow isna inuu dhammaadaan rajaynaynaa. Mid kalena Hadhagaala laga sameeyey. Marka xarumahaasi xarumo aada u waaweyn wey, waxayna wax weyn ka qaban doonaan maaragtay caafimaadka xoolaha, ka hortagga cudurrada maaragtay faafa iyo kuwa xuduudaha isaga gudbaba. Marka taa laftigeeduna xagga maaragtay adeeg bixinta caafimaadka wax weyn bay kusoo kordhin doontaa. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isku daro, Waxaan isleeyahay si guud tayada iyo caafimaadka xoolaheennuba isbeddel badan buu ayaa ka imaan doonaa. Xagga suuqgeynta xoolaha caqabado badan baa ka jiray, weliba maxjarkii muddada badan soo socday dhismihiisu uusan hadda shaqo gelin oo caqabado badani ay ka jiraan, laakiin haddana dadaal badan baa laga sameeyey annagoo la kaashanaynaa dowladda federaalka. Waxaa la darsay dhibaatada maxjarkan uu qabo, inuu shaqeeyo waxa uu u baahan yahay. Daraasad baa lagu sameeyey annagoo iskaashanayna wasaaradda beeraha ee federaalka iyo qoladan la yidhaahdo Gibrina Balasiltaanka ama xafiiska qaabilsan nidaamka shuruucaha maaragtay beeraha, Gibrina Authority baa la yidhahda ama Agricultural Authority baa la yidhahda. Si wada jir ah ayaan daraasaddaa u sameynay. Bangiga Adduunka ayaan usoo bandhignay. Bangiga Adduunkuna wuxuu hadda u ogolaaday in la maalgeliyo dayactirka iyo dhammaystirka shaqooyinka maxjarkaasi uu u baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay dadaal fiican baa iyadan laga sameeyey, laakiin si ku meel gaadha maxjarkan, maadaama maxjar weyn uu yahay, deegaankeenu maxjaro badan buu u baahan yahay. Marka xarumo sida maxjarka oo kale ayaan designkooda sameynay, kuwaas oo loogu talagalay goobaha xoolaha lagu kala iibsaday ugu badan in laga dhiso, si markaa muxuu ahaaye kor loogu qaado suuqgeynta xoolaha, gaar ahaan xoolaha dibadda loo dhoofinayo. Marka qaarkood hadda waan soo dhagax dhignay, shaqooyinkooduna hadda wuu socdaa dhismahoodu. Waxaan jeclahay muddo dhow gudaho in lagu dhammaystiro, isla markaana shaqadooda ay galaan. Haddii xarumahaas oo iyaga laftigoodu leh caafimaadkii xoolaha, sheerkii, biyihii iyo adeegyadii asaasiga ahaa ee looga baahnaa muxuu ahaye xoolaha dibadda loo dhoofinayo, haddii ay inoo dhammaystirmaan oo ay shaqo galaan, waxaan isleeyahay suuqgeynta xoolaha wax badan baa iska bedeli doona. Inaha waxaan isleeyahay waa inaha ugu muhiimsan, walowba shaqooyinka la qabtay ee aada u badan yihiin, laakiin inaha ugu muhiimsan ee sectorkan horumarinta xoola dhaqatada waxyaabihii laga qabtay inay yihiin ayaan aaminsanahay. Haddii aan usoo laabto ujeeddada barnaamijka Dhaqo oo Dheefso, barnaamijka Dhaqo oo Dheefso afar ujeedo horta leeyahay. Ujeedada koobaad waxaa weeye damaanad qaadka cuntada in kor loo qaado. Waad ogsoon tihiin marar badan duruufaha abaaraha iyo duruufo kale oo kala gedisan waxay keenaan bulshadeennu inay taageero cunto mar walba ay u baahdaan. Marka si bulshadeennu ay u helaan cunto damaanad qaad leh, barnaamijkan Dhaqo oo Dheefso wuxuu kaalin mugla ka qaadanaya iyo tirada xoolaheena kor loo soo qaado. Qodobka labaad maaragtay barnaamijkan ujeedadiisu ay tahay waxaa weeye in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarteenna iyo haweenka, oo markaasi kor loo soo qaado tirada dhalinyarta shaqo abuurka loo sameeyey iyo tirada haweenka ee shaqo abuurka loo sameeyey. Arrinta saddexaad waxaa weeye in xoolaha faraha badan ee aynu ku bixinno cuntada aynu dibadda kasoo dhoofsanno inay inoo baaqato, oo wixii aynu u baahan nahay dalka gudihiisa aan kusoo saarano. Marka taasi waxay inoo kaydinaysaa lacagta qalaad ee aynu ku bixinno inaynu cunto dibadda laga soo dhoofiyo aynu kusoo gadanno. Qodobka afraad waxa weeye in wixii dibadda aan kasoo dhoofsan lahayn dalka gudihiisa inaan kusoo saarano, oo markaasi taa micnaheedu ay tahay, qodobka afraad waxaa weeye, sorry, in wixii gudaha inagu aynu kasoo saarno aynu dhoofino oo aynu ku helno hard currency fara badan wey. Marka labadaa qodob way iskaalmaynayaan, yani labada qodob ee ugu dambeeya, wixii aan soo dhoofsanayna ee lacagaha qalaad aan ku bixinaynayna inaynu maaragtay joojinno oo aynu ka kaaftoonno, isla markaana inaynu wax soo saar dheeriya intaynu samayno wax soo saarka xoolaheenna aynu dibadda u dhoofino oo aynu ka helno hard currency aada u badan. Marka afartaa ujeedo ayuu barnaamijkaasi leeyahay. Waxaana isleeyahay labadii sane hadda ugu dambeeyey afartoodaba wax badan baa ka qabsoomay, weliba shaqooyin badan oo fara badanna ay noo dhiman yihiin oo u baahan in lasii xoojiyo. Aad baad mahadsantihin.